Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku dhex jiray maaragtay asmaadan hore ilaa toddoba magac ayaynu kusoo dhex jiray, oo marka waxaynu nihi Allah subxaana wa tacaala de waa sareeya, aa run, waayo qofka muslimkii waa inuu ictiqaadsan yahay Rabbi inuu koreeyo, khalqigiisa aanu ku dhex jirin. Haddaad caqiidaysantahay Allah inuu meel walba joogo, de waxay noqonaysaa arrin khatar badan. Ogaalkiisa iyo cilmi buu Rabbi ku joogaa iyo awood, laakiin Allah wuu sareeya subxaana wa tacaala, waa uu koreeya. Alcadiim, Allaha weyn weeye. Alcadiim bimacnaa waa Allaha xaqa u leh in la weyneeyo. Waa weyn, uu weyn yahay, xaqna wuxuu u leeyahay in la weyneeyo, Rabbi baa iska leh. Marka macnaha uu leeyahay altacdiim Rabbi keligii uu leeyahay laba qaybood buu noqonayaa. Labada qaybood uu noqonayaa waxa weeye Allah subxaanah wa tacaala dhammaan sifaadkiisa oo dhan, tilmaamuhu Rabbi leeyahay waa tilmaamo buuxa, waa tilmaamo wax qabyo ahba aan lahayn weeye, wax qabyo ah ma laha. Waxaa kaloo jira isaguna qeybta labaad oo ah weyneynta Rabbi ayuunbaa xaqu leh, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala weyneyntiisa la weyneynayo laa yastaxiqu axadu min alkhalq, macnaa axad ka mida khalqiga banoolaha in la weyneeyo maaha sida Alle loo weyneynayo subxaanah wa tacaala. Tusaale, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay cibaadada Rabbi keligii baa iska leh. Waa inaad qalbi ahaan Rabbi u weyneyso subxaanah wa tacaala, carabka waa inaad ku xusto ood weyneyso, xubnahaaga waa inaad ku caabuddo, waa inaad tamar iyo xilligaaga iyo wakhtigaaga iyo awooddaada aad ku bixiso Allah inaad jeclaato subxaanah wa tacaala. Waa inaad Alle isu dhiibto, waa inaad Alle ka baqato, waa inaad carabkaaga barto Alle subxaanah wa tacaala hadalhayntiisa iyo xusitaankiisa. Waa inaynu baro weeye, waa inaynu Alle ku barino asmaadiisa subxaanah wa tacaala. Waxaad arkaysaa dadku iyagoo cid aan Allah ahayn baryaya, amaba Allah subxaanah wa tacaala waxaan ismigii magacba u ahayn ka dhigaya inay Alle ku xusayaan. Huwa baa ka mida mathalan. Huwa dee asmaada Ilaahay kuma jiro, waa damiir huwa iyo ana oo kale mathalan, magacyada Alle kama mid aha. Dad maanta o dhan huwa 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 huwada aad gurto dikri u aragto, dee dikri noqon maayo. Muxuu noqonayaa? Huwa waa isaga, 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 isaga unbay tahay. Marka waxa lagaa doonayaa inaad maaragtay yaa kafuuru ikfir lii, yaa raxmaanu irxam bi, Allah subxaana wa tacala inaad asmaadiisa ku barido weeye. Almajiid, Allaha in la weyneeyo ay tahay weeye. Almajiid aladi lahu lmajd alcadiim, isagaa Allah le subxaana wa tacaala sharaf buu leeyahay. Ayib, almajiid alcaliim alkaamilu fii cilmihi, Alraxiim oo kale weeyaan. Allah subxaana wa tacaala asmaadiisaasay tilmaamay. Marka heer halka ugu sarreysa Allaha gaa maaragtay ammaan Allaha xaq ugu le weeyaan. Allah subxaanah wa tacaala sharafkiisa iyo cisigiisa cid gaari karta aanu jirin weeye. Raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidu majiid. Inahu xamiidun, Allah xaqa u leh in la ammaano, mustaxiqa ku ah, majiid ay tahay in la weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Alkabiir, Allaha weyn weeye, oo sifaat ulmajdi buu ku ammaanayay. Ilaahay baa weynaan iskale subxaanah wa tacaala, cadamana isagaa iskale. Allah isagaa ka weyn wax walba, wa huwa akbaru min kuli shay. Shay kasta, wax kastoo jira oo khalqigan uu abuuray ah, Allah isagaa ka weyn subxaanah wa tacaala, ajal wa aclaa. In la weyneeyana way tahay, oo Allah subxaanah wa tacaala awliyadiisu iyo dadkiisa wanaagsan Allah way weyneeyaan subxaanah, way tacdiiminayaan. In Allaha bikuli shayin caliim. Alkhulaasa, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay ogaal iyo cilmi uu ku koobay wax kastoo muuqda iyo wax kastoo qarsoon, wax kastoo bini aadamku muujiyaan, wax kastoo jira, xataa waxyaabaha mustaxiilaadka ee aanay suurtagal ahayn inay dhacaan, hadday dhici lahaayeen iyo siday u dhici lahaayeen, Rabbigu waa ogyahay subxaana wa tacaala, isagun baa yaqaan. Alxamiid, Allaha xaqa u leh in la ammaano wey, oo yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin kuwii u baahan Alleh. Dhammaan waa fuqara dadku, wax kastoo isbidaan, wax kastoo hayaan.
Amba awood ha noqoto, amba xoog ha noqoto, amba maal ha noqoto, amba caafimaad, amba cilmi ha noqdo, bini aadamku siduu u dhan yahay wuu baahan yahay. Cidda aynu u baahannahay Allah weeye subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Allah ayuun baynu u baahannahay, cid kale uma baahano. Baahideennana Allah subxaana wa tacaala isaga ayuunbaa dabooli karaa. Macnaa ayaddu waxay daliil u tahay cidda baahi loo muujin karaa inay Allah tahay subxaana. Wa huwa alghaniyu, wallahu huwa alghaniyu. Allaha haniga ah ee aan u baahnayn khalqigiisa weeye, ee khalqigiisa oo dhan ka kaaftoomay. Alxamiid waa allaha xaqa u le in la ammaano oo la mahadiyo. Waxay leeyihiin culimadu, khalqigan amba khalqigan uu Alla abuuray oo dhammi dhammaantood waxay tilmaamayaan amba ay ku hadlayaan Alle ammaantiisa subxaana wa tacaala. Xataa ahlu samaawaadka, kuwa samada degan iyo kuwa arlada degan, kuwoodii hore iyo kuwooda dambe, ammaan kastoo adduunyada korkeeda ka dhacda oo amba carabka ha ka xusaan amba ficil ahaan ha ku tilmaamaan, Alle subxaana wa tacaala waxayna tusaysaa uun ammaantiisa ayuunbayna tusaysaa. Alxamiid waxaa kaloo aynu ka maaragtay garanaynaa amba aynu ka fahmaynaa in Alle lagu ammaano subxaanahu wa tacaala, yuxmadu calaa maa lahu min alasmaa'i alxusnaa. Allah magaceediisa in lagu ammaano iyo sifaadka uu leeyahay in lagu ammaano subxaanahu wa tacaala, taasuu ina tusaya. Asmaadiisa waxaa ka mid ah Alcasiiz, Alqadiir, Alqaadir, Almuqtadir, Alqawiyu, Almatiin. Asmaadani amba magacyadan macnahoodu wuu isu wada dhow yahay, waa mutaqaarib. Dhammaantood waxayna tusayaan Alle awooddiisa subxaanahu wa tacaala, Rabbi inuu awood buuxda leeyahay, kaamil alquwa, cadiimu alqudra, shaamil alciza inuu yahay bayna tusayaan. Faina alcizata lilahi jamiica, adkaan oo dhan iyo inaan cidi Alla haweysan, cid walbana Rabbi inuu ka adagyahay, Rabbi unbaa iskale see u dhan tahay. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Culimada marka alciza waxay ku fasiraan saddex macnayo. Cizat alquwa bay leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa awood u dhigantoo jiraa ma jirto. Sidaa daraaddeed asmaadiisa ina tusaya waxaa ka mid ah Almatiin, waa sifa ayuu ina tusaya Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa cid kale oo yeelan karta amba cid kale loo tiirin karaa inaanay jirin. Ciddaa kale awooddeedu haba weynaato, cid Alle ka awood badani ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin, mid awooddiisu ay adag tahay. Wallahu qadiir, wallahu gafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacaala awoodda badan weeye, oo Allaha dembi dhaafidda badan ee naxariista badan leh. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Oo Allah subxaana wa tacaala kara ee awoodda u leh inuu xagga sare cadaab idinkaga keeno, cadaab, aw min taxti arjulikum, amba lugihiina hoostooda, aw yalbisakum shiica, amba madaxa isu kiin geliyo, iskiin sudho, dabadeetana wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, dabadeedna barkiinba barka kale uu birta ka aslo oo uu dagaalkooda iyo dhibaatadooda dhadhansiiyo. Intaba Allah awood buu u leeyahay subxaana. Wa kaana Allahu calaa kuli shayin muqtadira, shay walbana Ilaahay subxaana wa tacaala kaka awooda badane awoodda ula wey. Cizat limtinaacna wuu leeyahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fahuwa alghaniyu bidaatihi, cidnaba Rabbi uma baahna, falaa yaxtaaju ilaa axad, qofnaba, axadnaba, hadday malaa'ig tahay, hadday khalqi kale tahay, hadday rusul iyo ambiya tahay, hadday awliyada Ilaahay tahay, cidnaba uma baahna, cidina ma dhibi karto, cid wax u geysan kartaa Alle ma jirto subxaana wa tacaala. Cid Allah wax tartaana ma jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxtar u sheeganaysa. Bal huwa adaaru naafic almucdi almaanic, isaga waxna siiya dadka, isaga waxna maaragtay markay qaarkood imtixaama. Marka qofna Allah subxaana wa tacaala waxba uma sheegan karo. Adigu bal isweydii, weliga ayaa lahaa maxaad u sheeganaysaa? Maxaad tartay Alle subxaana wa tacaala? Allah kuma baahnaba, wahuwa alghaniyu canka. Waxaa adiga lagaa doonayaa uun wuxuu Alla kuu abuuray inaad la timaado. Qofku ilaa uu fahmo arrintaana ma najaxayaan bini aadamku, ma guuleysanayaan. Macnaha qofku waa inuu garto ujeeddada Rabbi u abuuray inay tahay inaad caabuddo, inaad caabuddo Rabbiga ayuunbuu kuu abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insiga wax kale uma abuurin buu Rabbi leeyahay, waxaan u abuuray uun inay caabudaan. Xikmadda laynoo abuuray baa taasba ah. Marka bini aadamkii waxaad arkaysaa ujeeddadu Alla u abuuray intay ka tagaan Ayagoo wakhtigoodii ku luminaya oo maalkoodii ku luminaya oo awooddoodii ku bixinaya wuxuu Alla u abuuray waxaan ahayn. Idan dee markaa meeshii khasaara imanaya. Cizat lqahri buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa Rabbi waa muquuninaya, cid xukunkiisa iyo maamulkiisa ka hoos bixi kartaa ma jirto. Meeshan waxa dhacaya wuxuu Alla doono subxaanahu wa tacaala, waxaanu Alla doonina ma dhacayaan. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxaad arkaysaa awooddiisa samadan iyo arladan arkayso inuu 6 maalmood ayuu ku abuuro keliya. Ilaahay wayna abuuray, haddana wuyna dilayaa, haddana wuyna soo noolayn doonaa, haddana xaggiisana u noqon doonaa subxaana. Waxaasoo dhan wax yar bay ku dhacayaan. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Abuuritaankiina iyo soo celinta laydin soo celin doonaa dhammaantood waxay ka dhigan tahay naf keliya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Maxnaa soo celinta mid aada ugu fudud weeye Alle subxaana wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay awooddiisa. Mathalan, waxyaabaha ina tusaya Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah, bal waxaad arkaysaa dhulka markuu abaarsado, dhulku wuxuu noqonayaa dhul xaalufa, nabaad guuray, waxba aanay ku oolin, dhirtu ay qallashay, indhuhu ay diidayaan, haadu ay soo daadanayso. Haddana roob baa Ilaahay ku shubaya subxaana wa tacaala. Dhulkii wuu isbedelaya, dhir baa ka baxaysa, qurux buu yeelanayaa. Waad arkaysaa Allah subxaana wa tacaala awoodihiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaynu ku garayna, bal ummadihii inaga horreeyey kuwoodii xumaaday Rabbi waa rogay subxaana wa tacaala, wuu baabi'iyey. Aathaartoodii iyo dhulkii deganaayeen iyo raadkoodiiba waa uu muuqanaya. Allah subxaana wa tacaala mathalan waxyaabaha ina tusaya Ilaahay awooddiisa subxaanaha iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha ku ciqaabi doono ahlu naarka iyo waxyaabuhu siin doono amba nimcooyinku siin doono ahluljanna. Waa nimco aan weligeedba dhammaanayn, ma ogta? Kuna ciqaabkoodu weligii ma dhammaanayo hadday muteen oo dee kuwa ku waaraya gaalada ay yihiin. Ayib, alghaniyu, Allah subxaanahu wa tacaala Allaha aan cidnaba u baahnayn wey, waa Allaha haniga ah, waa hani macnaha wa anahu huwa aghnaa wa aqnaa. Waa Allaha subxaanahu wa tacala wax qaniyeeya, isaga ayaana qaniya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Cidnaba Rabbi uma baahna subxaana. Alghaniyu wuxuu leeyahay hodantinimo buuxda. Haninimadiisu mid aynu sifayn karra maaha, waa mid Allaahuna ogyahay subxaanahu wa tacaala, mid dhinac walba ka dhammaystiran weeye. Allah subxaanahu wa tacaala deeqdiisu way badan tahay, cid kasta oo u baahatana Rabbi waa siinaya subxaana wa tacaala, waanu siiya. Nimcooyinkiisu way soconayaan habeen iyo maalinba, deeqdiisu way fara badan tahay. Qaninimadiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah addoommadiisii buu farayaa inay baryaan, wax weydiistaan, markaasuu baryadoodii aqbalaya. Waxay doonayeen buu Alla siinaya subxaana wa tacaala iyo wax ka badanba. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha ina tusaya qaninimadiisa waxaa ka mid ah khalqigu siduu u dhan yahay, laga soo bilaabo koodii ugu horeeyey iyo kooda ugu dambeeya, jinkooda iyo insigooda, haddii goob qura laysugu wada keeno, dabadeeto mid waliba uu Alla weydiisto isagu wuxuu doonayay, ayadoo midna midka kale wuxuu doonayo, hadduu doono wax ka duwanka kale uu Alla weydiisanayo, Allah subxaanahu wa tacaala deeqdiisa waxba u dhimi mayso, deeqdiisa waxba u dhimi maayaan. Jannadii baad arkaysaayo, Rabbi dee addoommadiisa mutaa muxuu siin doonaa ee fadligiisa uu ku geliyo? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan iliba arag, dhegina aanay maqal, qofka bini aadamkana qalbigiisaba aan kusoo dhicinoo aynaan kuba fekerinba. Waxaa jannada yaalla weeyaan, waxaan la garan karin weeye. Waxaynu ka naqaanaa un asmaada, magacyadeedu baynu ka naqaanaa. Allah subxaanahu wa tacaala qaninimadiisa waxayna tusaya dee Allah subxaana wa tacaala, ma og tahay, reer ma yeesho, mustaxiil, ubadna ma yeelan, cid maamulkiisa la leh amba mulkigiisa la lihina ma jirto, cid Alle caawisaana ma jiro subxaana wa tacaala. Waa Allah subxaana wa tacaala hodan qaninimadiisu ay tahay mid buuxda weeye. Waa Allaha aan cidnaba u baahan weye, waa mabaahdaha loo baahan yahay weeyaan. Alxakiim, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muquuniya ee ka sarreeya wey. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa Allaha xikmad iyo xukunba leh ee xogogaalka ah weeye.
Marka Allah wuxuu subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah amba asmaadiisa Alxakiim. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaaman yahay xikmad iyo xukun dhammaystiran. Waa xukum waasica. Ilaahay cilmigiisii baa ballaadhan subxaanahu wa tacaala. Waa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala xakiim, lahu lxikma. Shay walba halkii munaasabka ku ahayd buu Alla dhigaya subxaana. Yadacu alashyaaa mawaadicaha, shay walba halkiisa, wax qaladi kuma jiro, wax sarmaseegta ah ma laha. Shay walba halka u cuntantuu Ilaahay dejinaya subxaana wa tacaala. Cid xikmaddiisa wax ka sheegi karta oo wax galdaloola a ka heli kartaana ma jiro. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay culimadu yidhahdaan laba nooc weeye, laba qaybood weeyaan. Alxikmatu fii khalqihi, macnaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka arkayso khalqigan uu abuuray noolahan. Khalaqa alkhalqa bilxaq ayuu ku abuuray subxaana. Ciyaar ciyaar iyo dheeldheel midna Rabbi uma abuurin subxaana. Qaabkaa quruxda badan ee aada la yaabayso ayuu Allah u abuuray subxaana. Xubnihii, xubin waliba halkii munaasabka ahayd buu dhigay. Xubin waliba shaqadii iyadoo qaban karaysa munaasabka oo ah bay qabanaysaa. Wax khalkhala iyo wax galdaloola ah iyo wax ceeba ay leedahay ma jiro. Hadday dhammaan isu wada tagaan khalqigu, jin iyo insiba, oo ay is yidhahdaan bal waxuun keena oo amba xikmadda Ilaahay wax ka sheegi karaa, khalkhala la iman kari maayaan. Ayib, nooca labaad waa alxikmatu fii sharcihi. Waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala dee sharcigan amba sharaa'icdii ambiyada Ilahay uu kusoo dejiyey ku sugan weeye iyo awaamirtiisa. Allah subxaana wa tacaala sharaa'icdan isagaa jideeyey, kutub buu Alla soo dejiyey, rusul buu Alla soo diray subxaana wa tacaala. Ujeeddada rusul u soo diray waxay ahayd inay addoommadiisa uu baro Alle inay caabudaan oo iyaguna cibaadada la yimaadaan. Fa ayu xikmatin ajalu min hada? Bal rasul buu Ilahay kuu soo diray, rasuulkaasaa ina baraya. Dhammaan rusushii Ilaahayna sidaasay ahaayeen. Waa fadli aada u weyn iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, waana xikmaddu Alla inoo abuuray subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay janno iyo naarna uu abuuray. Jannadii iyo naartii buu abuuray. Jannada Allah subxaana wa tacaala bifadlihi cidda acmaal wanaagsan oo saalixa la timaada iyo iimaankii sharciga ahaa ayaa mudan doonta. Cidda kalena cadaalad ma dulmiyo Allah subxaana wa tacaala. Cid aan mudanin naarta Rabbi ma geliyo. Waayo Allah subxaana wa tacala xadiidka qudsiga wuxuu tilmaamayaa: yaa cibaadii inii xaramta dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahay dulmiga uu iska xarimay subxaana. Cid aan mudanin cadaabkaa ma gasho. Cid aan mudanin oon xaq u yeelan Ilahay cadaabka ma geliyo subxaana wa tacaala. Adiguna haddaad awaamirta Ilahay qaadato subxaana wa tacaala, camalka saalixa aad la timaado, dee Rabbi subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi ayuu jannada kuu gelinayaa. Ilahay subxana wa tacala awaamirtiisa maad u dhega nuglaato weeye. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoogu xigi doona maaragtay marka qofku inuu ku dadaalo marka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisu dhammaantood waxay wada xambaarsan yihiin khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisu quluubta wuxuu ka buuxinayaa cilmi. Warka Ilaahay kuu sheego yaqiin buu inoo faa'iideynayaa, caqiido wanaagsan oo saxa ayaynu ka faa'iidaysana. Marka qalbigeenu mid toosan buu noqonaya, qalbigu ma leexanayo. Markaad Alle subxaana wa tacaala sharcigiisu siduu yahay aad u qaadato, aad ugu camal fasho, aad u rumayso, waad toosnaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayo iyo wuxuu inaga reebaya dhammaantoodba waxay ku salaysan yihiin xikma iyo salaax iyo wanaag bay ku salaysan yihiin, diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba. Waayo Allah subxaana wa tacaala wax kastuu dadka addoommadiisa faro waxaa ku jirta maslaxad buuxda oo dadku ay wada arki karayaan aw raajixa. Waxa dadku Ilaahay naga reeba subxaana wa tacaala waa wax inaga ina dhibaya oo dhib inoo geysanayo. Bal Ilahay Allah subxaana wa tacala wuxuu ku diidayaa inaad been sheegto, inaad sini la timaado, inaad khiyaamo la timaado, inaad muslimiinta dulmi iyo xaqdarro ku disho, inaad namiimiye noqoto, inaad dadka xaasido, inaad dadka xamato, dhammaan bal waxa inaad khamri cabto, inaad naftaada iyo maalkaagii si xun oo aan habboonayn dee maaragtay aad u maamusho. Bal waxaad ogaanaysaa markaa, bal eeg wuxuu Ilaahay Allah inoo diiday subxaana wa tacaala oo dhan. Marka waxaa ku caddaanaysa xikmadda Ilaahay subxaana. Shay wanaagsan oo Ilaahay inoo diiday oo adduunyada iyo aakhirada waxayna tarayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.